Kumanaan shacab ah ayaa u soo dalxiis iyo damaashaad taga maalin walba xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka yimaado gudaha iyo banaanka Muqdisho. Dadyowgan halkan u soo damaashaad taga ayaa u badan dhalinyaro jecel inay halkan waqti ku qaataan. 2dii bishii Oktoobar ee sanadii tagtay ee 2024-ka, qarax halkan ka dhacay ayay ku leedeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan u soo damaashaad tagay. Hase ahaatee, badda ayaa u muuqata mid iska dhaqday dhiiggii. Goor saacado aan halkan ku sugnaa xeebta Liido, waxaa indhahayga soo jiitay bilicda iyo quruxda xeebta Liido iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si farxad ay ku dheehan tahay halkan ugu damaashaadaya. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo goobta ku sugnaa.
Magacay waxaa la Codiya baa. Saakina meeshaan dalxiis u imaanay.
Xeebta ka waran saaka?
Xeebta saaki waa baashaal, way iska degan tahay, waa iska baashaaloona. Waa dalkan qani waa wallaahi, dadka dhan lacag waa haystaan, qofkii rabana wuxuu ka shaqeeya ma weynaayo. Aniga hadeerta maasha Allah aan maclaa waa shaqaystaa. Qofkii shaqaysaa horumar u baahan wuu shaqaysan karaa dalka. Waxyaabo badan oo laga shaqeeya waa jiraan. Saakada horeeda waa imaado saaki adiga hal saac ma imaado ilaa hadda jooga.
Magacayga Cabdifataax Maxamuud Aadan aa layidhahaa. Xeebtaan Liido, alxamdulilah, xeebtaan Liido dadka waa yimaadiin, waa ku dalxiisaan. 8 saac habeenimo aa gabdho meeshaan iska socdaan, iska wareegayaan, wax problema saa u fiirsho ma saa u taabaayana ma jiraan. Kaali arag waa beel waa xeebta Liido. Xeebtiina soo dalxiisa, ha idiin timaado xeebtiina, ha idiin muuqataan leh oo Ilaahay idin siiyey, ha idiin muuqato oo na siiyo ilaa iyo balceeda oo dhan yahay intaasoo kaloo boqoloo mitir aa Ilaahay na siiyey. Waay markaa u ordaayaan Yemena la ordaaya, Yemen ana ka fiican oo ka khayraad badan, meelahaas inay u ordaan ma aha. Marka dalkiina imaada, dalkiina soo laabtaan leh, dalkiina wax u qabtaa, dalkiina idin baaha.
Xeebta dalxiiskeeda okay waaye, waa meel fiican oo almiitaa usoo dalxiistay iyo baloondheelow waxaa halkaasaa u imaaday.
Saaka say kuu noqotay marka?
Saaka xeebta waa iska fiicneed ilaa ay ka tegayso waa sugaayay. Badda way kacsaneed, laakiin hadda way degtay, balooni hadda soo jeestay. Dalkiis ka taariigi warta dhaadhaan waaye. Dalkan waa dal fiican, ninka ka tago use u taalaa saaxib. Oraxuu leeyahay, haboo leeyahay, ninka dalkan ka tago maaragtay use u taalaa. Ana Soomaaliya ku noolaha, Soomaaliya ku dhimaa, aniga dal kale uma socdo aniga. Maya, maxaa taariibi geenaa? Soomaaliya ku haasta ani, wadan kale ma rabe. Ninka taariib bax use u taalaa, magafala jid ku qabsaay. Hooyoy waa liitumo, lacagta soo dhiib, ana maka ceento. Jumcadii yaa la badan yahay, khamiista iyo jumcada waa la badan yahay, laakiin maalinta soonka zaa'id loo soo badaa. Soonka beri waa maalinta laa hadda badda soo maalmaha soonka gaa zaa'id loo soo badaa, laakiin taariib ninka aasto use u taalaa, dalkan ninka ka tago nimcadiisa use u taalaa.
Ninkan wuxuu xeebta Liido ku haystaa saxiimad ama doon yar. Wuxuu dhalinyarada baraa dabaasha si aysan u quusan badda.
Macnaha meesha suuq waaye, labay xeerka labay xukunka waaye. Macnaha saas darteed marka cid waliba heshiis u gooyo, macnaha tikid loo goosaayo ma ahano. Macnaha waa baseejo kale meeshaan caadi waa, cid walba wixii lagu heshiiyo, lababa wixii lagula heshiiyaa lagu qaadaa, labana wixii lagula heshiiyaa lagu qaadaa. Hadba dadkan sida hadba muuqaalka macnaha feeri cidba suuq baseejo waa taqaan adiga, waa iska baseejo caadiga soo dhawow.
Damaashaadka ka jira xeebta Liido ayaa dhinaca kale fursad ganacsi u noqday dadka hal abuurka ganacsi leh ee danyarta ah. Waxaa ka mid ah maamadan oo aan goobta kula kulmay. Maama, soo dhawow ee Kaab TV ku soo dhawow.
Waa dhowaha maama.
Maama, halkan maxaa ku iibsaa?
Maama, magacayga Faadumo Cali Cilmiyaa layidhahaa. Shaaxa, doolshada, jaakadaha kireeya, maasha Allah.
See u iib dadka ay kaaga iibsadaan marka?
Waxay iga iibsadaan jaakadoo kaleeto, mid $1 waaye, mid nus doolar waaye, saasaa loo iibiyaa, maasha Allah. Ayaa ma ku sameeyo shaax bisaa inta ku diyaariyaa, keega iyo roodhiga iyo waxaas iyo waa naloo keenaa. Niman ganacsataa oo ayagana sideedoo kaleeto ganacsataana noo keenaa.
Dadka markay xeebta galaan oo badda ay soo dabaashaan ma markay kasoo baxaan kadib?
May, labada marba way cunaan, marka korna way cunaan, marka dambena way cunaan, maasha Allah. Carruurtaa ku korsanaa, ammaankeena safe waaye, alxamdulilah, wax dhibaataa kuma qabno, maasha Allah. Aniga hadda carruuraa meeshaan ka biishaa, maasha Allah, waxbarashaa ka dhiibaa, wax walba way ugu filan tahay, meheradaana haystaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Jimcaha iyo khamiistoo kale zaa'id waaye, maalmaha kalena biilka iyo wax walba way leedahay, alxamdulilah, mustakafi waa, maasha Allah.
Yaa kaa caawiya maama inaa halkan
Ilmo yar yar oo aniga aan dhalaa iga caawiyaan oo sida buushkoo kale ila dhisaan, alaabta ii soo bixiyaan, annagoo iska fadhiya wixiigaa gata, alxamdulilah, maasha Allah.
Intee degan tahay?
Ani waxaa deganaa Kaaraan.
Dhalinyaro badan ayaa ka tahriibay dalka, qaarkoodna ku geeriyooday, iyagoo tabanaya amniga oo liita iyo shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirto. Mar kale hooyadan oo xeebta Liido ku ganacsato.
Dhalinyarada baxayso isdhibaysana ha iska dhaafaan waxaas, wadankooda Ilaahay ku caabudaan, Ilaahay ku baryaan.
Waxba ma ka halaabayo, shaqana way taalaa, wax walba way taalaa, maasha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, badda ku xeeran geyiga Soomaaliyeed oo dhererkeeda uu gaarayo 3333 kiiloomitir, bilicda iyo quruxda ka sokow, waxay ka mid tahay badaha ay ku jiraan kheyraadka ugu badan adduunka ee aan weli la daahfurin amaba aan laga faa'iidaysanin manaafacaadkooda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.